Waayahay daawadayaal, warbixintan xasaasiga ah waxaan ku soo bandhigaynaa oo aan ku tusinaynaa waxaa weeye, waxaan ku tusinaynaa musuq maasuqa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliya, wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo agaasimahooda guud heerka uu gaaray. Waxaan kusoo bandhigayaa qaar ka mid a shaqaalaha iyo qaar aan ka tirsanayn oo fiisayaal Maraykanka iyo kuwa Yuruba loo qaaday. Waxaan muuqaalka idinku tusinayaa fiisayaashii Maraykanka, fiisayaashii Yurub, baasaboorradooda loo sameeyey qaarkood ee serviceka ahaa ee ay ku baxeen, baasaboorradii loo sameeyey serviceka ahaa ee soo bandhigaya, meeshay joogaan, magacyadooda, qabiiladooda, lacagtii ay ka qaadatay Khadiijo Maxamed Diiriye, lacagtii uu qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa idin soo bandhigayaa. Waaya saa ujeedaan, waa kaasaa ninkaasaan ka bilaabaynaa oo magaciisu yahay Cabdulbaari Cali Mudey. Cabdulbaari Cali Mudey ayaan ka bilaabaynaa. Fiisahaas arkaysaan 2018-kii ayuu qaatay, waa fiise Maraykan ah. Ninkaani wuxuu galay Canada, Canada uu joogaa hadda. Cali Mudey wuxuu ku magacaabnaa magaxa jihaynta dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada sportska Soomaaliya ee Khadiijo Maxamed Diiriye ee wasiir ka tahay. Fiisaha arkaysaan ee Maraykanka iyo baasboorka loo sameeyey waxaa looga gatay lacag gaaraysa $15,000. Wuxuu horumaris u dhiibay ama uu kaash u dhiibay lacag $10,000 ah. 5,000 ay hartana waxaa looga bedeshay ama looga iibsaday booska uu ka joogay wasaaradda dhallinyarada sportiska. Ma maqasheen weligii boos la kala gadanayo? Booskii uu joogay ayaa looga gatay. Lacagta 10,000 ah wuxuu farta ka saaray ninka hadda Canada iska dhiibay ee magaca wasaaradda fiisaha Maraykanka ku qaatay. Waa arkaysaan fiisihii, waa kana, ujeedaa, waa kana fiisihii. Waxa weeye lacag 10,000 wuxuu farta ka saaray agaasimaha wasaaradda, agaasimaha guud, ninka la yidhahda Isaaq Xaashi Jimcaale ayuu farta ka saaray lacag 10,000 ah. Isaaq wuxuu sameeyey warqadda loo yaqaano note verbalka ayuu u sameeyey. Note verbalka waa warqadda note verbalka ah ee looga codsanayo in fiisaha la siiyo ninkan. Waxaa samaynayo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada sportiska ayaa u sameeyey, lacagtan asaa ka qaatay. Kadib ninkaasi si kiiska uu burburiyo wuxuu sameeyey warqad beenguura. Wuxuu yihi: "Cabdulbaari waxaan u wareejiyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaan u wareejiyey," ayuu yiri si beenguura. Ninkaasi Cabdibaari isaga gaarigiisa Noohaha ee cad ku qaaday, isaga ayaa geeyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, isaga ayaa VIP da mariyey, isaga ayaana ninkaa dhoofiyey oo diray oo Maraykan u diray. Kadibna ninkaasi Canadow aaday, Canadow hadda mataqaanaa jooga. Qofka labaad ee Khadiijo Maxamed iyo fiisaha ay u qaaday si musuq maasuqa kumuu noqonayaa? Okay, waay qofka labaad kaasuu noqonayaa Axmed Cabdulaahi Cali oo loo yaqaano Axmed Philibiin buu noqonayaa qofka labaad ee fiisaha Maraykanka ee Khadiijo Maxamed Diiriye u qaaday, kadibna qaxootinimada isaga dhiibay Canada. Waxaa is weydiinaysaa waa kuma Axmed Philibiin? Waad aragteen oo markay soo gelaysa Khadiijo Maxamed Diiriye Facebookeeda waxaa ugu qoran Philibiin Cadde. Haddaba Philibiin Cadde weeye kan ninkaas dhiibay, waa Philibiin Cadde. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda dhallinyarada iyo sportiska Soomaaliya, Axmed Cabdulaahi Cali oo loo yaqaan Axmed Philibiin, ayaa ka mid ah dadka fiisaha Maraykanka ay u qaaday Khadiijo Maxamed Diiriye ee iska dhiibay Canada. Axmed Philibiin waa kuma? Axmed Philibiin waxa uu ah ninkii horey u qabay Khadiijo Maxamed Diiriye ee Saalim Caliyow Ibrow ayaa awow ah. Laakiin sheekada yaab kale waxa weeye in baaristii aan wadnay aan ku ogaanay in Axmed Philibiin oo weli mushaarkii wasaaradda dhallinyarada sportiska uu ka qaato mushaarkii iyo gunnadii 700 oo mushaarkii ahayd iyo gunnadii 400 oo weli qaataa. Khadiijo Maxamed Diiriyana waxay tidhi u sheegtay shaqaalaha, inkastoo beri aan beri dambe la xaadirin doono shaqaalaha, markii la weydiiyey awal iyo Philibiin Cadda, waxay tidhi wuxuu ka dhigtaa Nairobi ayuu jaamacad ka dhigtaa, Kenya ayuu jaamacad waxbarasho ka galay, wuu soo laabanaya ay tidhi. Mushaarkii 700 uu qaataa, 400-na uu qaataa. Musuq maasuq Khadiijo Maxamed Diiriye heerkaas ayuu gaaray. Laakiin faanol fari kama qodnaa. Waxaan idin hayaa oo sii wadayaa dad kale ay tahriibisay oo fiisiyaasha ay ka gadatay. Waxaan hubaa haddiiba haba yaraatee xishood yar uu jiro in Khadiijo xilkeeda ay ku weynayso dukumentiyada aan soo bandhigayo. Haa, Waxaan kaloo hubaa in safaaraha reer galbeedku aysan dib dambe ula macaamili doonin dowladda ama xukuumadda Xasan Cali Khayre markii warbixintaani oon af Ingiriis ku qor lafteeda ay gasho baraha bulshada. Waayahay, qofka saddexaad waxau noqonayaa qofkaas ma aragtaan, Xuseen Cabdulaahi Cali. Wuxuu la dhashay Axmed Filibiinkii aan hadda ka soo hadlayay oo Saalim Cali oo Ibrow, ninkii hore ee Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa awoowo u ah. Wiilkan la dhashay Axmed Filibiin oo ay Khadiijo Maxamed Diiriye $15,000 ka siisata fiise, waxa u dhashay Axmed Filibiin, waxay u qortay inuu agaasimo ka yahay wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska ee iyada wasiiradda ka tahay. Laakiin wiilkan wuxuu u shaqaynayay ama uu ka tirsanaa wasaaradda tamarta iyo biyaha ayuu ka tirsanaa oo shaqaale ka ahay, wasaaradda dhallinyarada sportska kama tirsanayn. Khadiijo Maxamed Diiriye wiilka aan Filibiin dhashay lee Xuseen Cabdulaahi Cali fiisaha ay u qaada wuxuu ahaa fiise Buljum ah. Buljumka ayuu yimid wiilkan, haddana Sweden ayuu iska dhiibay, halkaas ayuu qaxootinimo weydiisanayaa. Fiisay 15 ka soo siisatay, way soo tahriibisay, Buljum uu yimid, magaca wasaaraddu ku socday, inuu agaasimo yaho weliba ku socday, Sweden uu iska dhiibay. Waa kanaa fiisihiisii. Qofka afaraad ee Khadiijo Maxamed Diiri fiisayaasha ay ka iibisay ee magaca wasaaradda dhalinyarada sportiska ay ku kaxaysay waxaa ka mid ah ninkii leedahay Maxamed Ibraahim Yuusuf. Waa kanaa fiisihiisa, arka. Maxamed Ibraahim Yuusuf magaca wasaaradda dhalinyarada sportska ayuu ku soo baxay, Buljimka ayuu yimid, fiise Buljim ayay u soo qaaday. Hadda wuxuu iska dhiibay Germany, Jarmalka ayuu qaxooti magangelyo weysaa, $15,000 ay ka siisatay calaa fiisa, isagaa afkiisa noogu sheegay. Qofka shanaad ee Khadiijo Maxamed Diiriye fiise $15,000 ay ka siisatay waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Fiise Maraykan ayay ka gadatay. Wuxuu ahaa isku duwaha wasaaradda dhallinyarada iyo sportiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Isagoo saas ah ayay fiise ka gadatay oo 15 ka siisatay weliba. Wuxuu iska dhiibay oo uu joogaa Canada. Sawiradan aad hadda arkaysaan waxa weeye waa iyagoo jooga Canada. Sawirkaa kalena arkaysaan waxa weeye Khadiijihii Filibiin Cadda iyo raggii ay ka gadatay fiisayaashii. Sawirkaa kaleod arkaysaan waxa weeye Khadiijo Maxamed Diiri ninka qabo oo Canadian ah oo aan baasaboorkiisa halkan ku hayno oo tahriibintii dhalinyarada ka qaybgelaya oo Canada u gudbinaya. Musuq maasuqa Khadiijo Maxamed Diiriyana halkaa ayuu marayaa. Waxaan idin haynaa macluumaad kasta. Waxaan halkan kusoo bandhigaya oo kale iimeyladii la isu diray ee fiisayaasha lagu codsanayay, ayagana ila daawada. Warqaddii invitationka codsiga fiisayaasha waa taa, iyadana ila daawada. Haddii halkan aad si fiican uga akhri weysid, websiteka waagacusub.com iyo barteeda Facebooka ayaan ku baahin doonaa baasaboorada ay wateen, fiisayaashooda iyo warqadihii lagu qaaday musuq maasuqa iyo sawiradooda iyagoo Canada jooga, ayagoo Maraykanka jooga iyo ayagoo wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye la jooga. Halkan waxaa weeye baasaboorradooda, laakiin anoo ilaalinaya shuruucda waxaan qarinayaa mar kastaba baasaboor numberkooda ayaan qarinayaa. Waa aragtaan, waa aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan. Hodhodhodho haa biqlayso. Musuq maasuq haddaa maqashay waa kaa ee Khadiijo Maxamed Diiriye ku iibsanaysa fiisayaashii Yurub iyo Maraykanka. Daare Calis wuxuu leeyahay dabasha geeda uma ruxda inay ciyaarsiiso. Intaynu kulmi doono barnaamijkan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Haa biqlayso.
Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran wadamqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Waxaa lagu daydaa ruuxii dalkiisiyo ka fakara dadkiisa, inta taagta daran wadamqada hadiyo jeer sida Daahir Calasow. Inta lagu digtaa kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii u dooda, u dooda.
Kibir lagu dilo, jirdi lagu sameeyo, xaqoodii